Maanta waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo su-aal mudo laysoo weydiiyo. Kowdhe, taasoo ah: Nimcoy, maxaad ku barbariqday? Maxaad marsataa? Maxaad ku dhaashataa? Ma garatay? Anigu dhaashigan iyo howlahan iyo jidhkan waxaan khibradu ma lihi. Marka waxaa idiin sheegayaa uun waxaan anigu isticmaalo. Ma garatay? Waxaan ku bilaabana wejiga. Waxaan ku dhaqo, magacan halkan kusoo qoraya, waa halka ilamahana si fiican uga arki kartaan. Magacan kusoo qoraya kama wejiga ku meedhaa, aroortii ku meedhaa iyo habeenkii. Runtii waxaa muhiim u in habeenkii la maydho, aroortii muhiim maaha, laakiin anu waxaan u maydhaa labada jeer. Jirkaygu saliid buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka haddana labadaa jeer maydhin, waxbay kasoo boodboodaya. Ta ugu muhiimsan runtii anu waxaan aaminsanay inuu yahay dhaashiga cadceedda. Waa kan dhaashiga cadceedda, dhaashiga cadceedda waa kan. Magacan kusoo qoraya, dheer baa ka samaysan. Tanise ii munaasibtay, wixii munaasib ma arag. Imise dhaashi cadceedan hore u tijaabiyey, lacagta igaga dhamaataan kuri. Waan soo iibsadaa, waan marsadaa, jirkaygu diidaa. Waan soo iibsadaa, waan marsadaa, jirkaygu diidaa. Laakiin tan alxamdulilah si wanaagsan bay gasho wallahi. Shirkadaasi yacni karaama istaashahay, sharaf. Magacaan kusoo qoraya. Maxay kala marsadaa? Waa kan. Anigu markaan yaraa, magaranaysa, dhowr iyo toban jir ahaa, waxay iga soo bixi jireen finfinan. Waxay iga tegi jireen iyagoo cascas bay soo bixi jireen, haddana madow bay iga tegi jireen. Waan necbaan jiray. Waxaan soo wejiga sida dixiin uga dhigtaa, dixiin yacni waxay sheegaysa biibi hadday wejiga wado ahaana laga siiban lahaa. Ugu dambeyntii 2022-kii ayaan helay wax ayaan maqlay waxaa la idhahdo retinol amba retinal. Adu waa way kala magaciisii kala baxbaxaan. Waa adu waa ayeeyo iyo inantay dhashay iyo carruurta si dhaleen bay kaleeyihin. Marka mid kamid aan isticmaalaa, taasna waxaa la retinal. Waa tan shirkaddan ka isticmaalaya, nambarkan isticmaala halkan kusoo qoraya, ma garatay? Runtii siday wejiga u badashay taas ma arkin. Yacni finankii iga soo bixi horta waan isdaynay, fin dambo iga soo boodaya ma jiro, ma garanaysaa? Oo waxay iga tagtay, khalaas, waanu kala dhaqaaqnaan ku idhi. Marka habeen dhaaf anu marsa, habeen kasta marsa. Dadka qaar baa habeen kasta marsada, laakiin jirkaygu ma qaadi kara habeen kasta inuu marsado. Laakiin mid baa rabaa inaan ku daro: haddaad uur leedahay ma marsan kartid, haddaad ilma naas siinis ma marsan kartid, waayo laguma tijaabin qof uur liyo qof naasle kula naas ilma jaqsiye, ma fahantay? Waxaa iga siiya kowdhe. Habeenka aan ka nasanayna kan baan marsadaa. Shirkadda Ingiriis baa iskale, waa shirkad aad u fiican. Adu magacyadoo dhan halkaan kusoo qoraysa ad aragtid, ma garatay? Midda kale waxaan marsado un maaha. Waxaan aaminsanahay anu biyo badan baan cabaa, khudrad kala duwan baan cunaa, hilib, kalluun, digaag. Yacni runtii anigu waan iska shaqeeyaa, nafta igu jirta waan jecelahay. Yacni qof kasta anaa iska horreysiiya. Yacni dadka qaar baan anaa iska horreysiiya. Nimco markaan u dhameeyo maa dad kale dhaa maxaa rabteen imika, magaratay? Hurdo fiican seexo, jimicsina samee. Imika maalin baan xoog u jimicsan jirkayga aan dee waxaan kuley igu dhididsiiyaa, 2 cisho haddana nastaa, haddana maalin kale jimicsadaa, ma garatay? Markaa jimicsi, cunto, biyo, sonkortana iska yare. Ani sonkorta wallahi billahi niyo iska dayaan rabaa, laakiin sonkorta aaya male, iska yare amba iskaba daa dad karis, ma garatay? Waa islaamaya.